Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xanad 50, halkaa iga daawanaysana waa Xanad 50. Fadlan walaal, haddii aan ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Awadana su'aal kaftana dadweynaha Fidislee ku nool weydiin doona. Su-aasha awada waxay leedahay: waxaa noo sheegtaa in dumarka markay xaasamoonayaan wax badanay nacaan, laakiin ma nacaan lacagta. Sababteeda maxay tahay? Su-aashaasaan dadka weydiin doona iyo weliba su'aal kale oo kasii fanba. Adoo magaca ka bilaabaya.
Ani Hana waa la yidhahaa.
Hanama.
Haa, dhow.
Hanama, soo dhowow. Abada laba su'aalaan dadka weydiinayna.
Okay, diyaar.
Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay: dumarka markay walac yihiin waxyaabo badan ay iska nacaan ama ragga baa iska ceeriyaane, laakiin lama sheegin ayagoo lacag iska nacay. Sababtaas maxaa baa la dhihi karaa, maadaama aad tahay qof dumar ah?
Okay, ani hawayaan ahay, waa soo walacay, wax walba waa fahansanahay, lacagna ma nicin.
Lacagna ma
Lacagta waa nolosha dhan, waxaa kala wado walaca dhanaa. Marka waxaa u arkaa inay iska dhaadhicis tahay.
Inay iska dhaadhicis tahay.
Haa. Waa kaasa asaga dhanaa waxaa leeyahay iska dhaadhicis waayo, taasaa lagu soo dari lahaa haddii kaleeto lacagtay diidi lahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinin.
Okay.
Su-aashan waxay ku leedahay: haddii hal fursad aa haysta oo wax ku xadid, maxaa xadi leed?
Ani soo ma aho, awlaadeedaa xadi lahaa markaas.
Awlaaddaa xadi leed.
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su-aasha kaftankaa dadka weydiinayna, maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Okay, waxaa leeyahay soo maasha Allah, YouTube-ka subscribe, like, share, comedy, wax walba sameeya.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, waa mahadsan, adinkaa mudan.
Aad iyo aad soo dhawaabaya.
Okay,
soo dhawow saaxiib, adoo magaca ka bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Ayaanla Axmed Cali.
Ayaan le, soo dhowow mar kale. Su'aal kaftana awada dadka weydiinaynaa. Su-aasha awada waxay ku leedahay: dumarka markay xaastamoonayaan ama hadba si aa u taqaanid
Walacyihiin.
Haa, markay walac yihiin Waxyaabo badanay nacaan oo ka mid ah xataa qofka inay iska fiijiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin lama sheegin iyadoo lacag nacday oo iska tuuraysa, lacag aa ku xaastamooday maba rabo ay dhehis. Sababtaas maxaa waan dhihi karnaa?
Niyo, horta dumarka inta badan waxaa weeye way lacag jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Marka maadaama ay lacag jecel yihiin,
Aad iyo aad.
Instead meesha adigu ay kugu walacayso adiga, haddii waxaa weeye lacag la siiyo, kuguma walacayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa yeelay saan kuu sheegay, waa iska diini lacag weeye.
Aad iyo aad.
Marka waa wax oo ayaga by nature ku jira, dabeecad ahaantooda u samaysan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ragga waxaa leeyahay dumarku ku walacaano, jeebka lacag hore ugu sii geliya.
Aad iyo aad. Lacag la siiyo. Aad aa u mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinaynaa.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay: haddii hal fursad oo wax ku xadaa lagu siinaa lagu dhihi lahaa, maxaa xadi leed?
Hal fursad wax ku xado?
Haa, haddii lagu siin lahaa.
Waxaa xadi lahaa qalbiga gabadhaa jeclahay.
Qalbiga gabadhaa jeceshahay.
Aha.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay sida barnaamijkan uga qayb gashay. Maxaa leedahay asxaabta na daawanaysa?
Asxaabta waxaan leeyahay aad baa idiin salaamayaa, channelka ku xiran Subscribe-taan loogu dadaaliyey, like t-shirt.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa u mahadsantahay adiga.
Hay.
Tahay soo dhow saaxib, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga Cabdiqani, waa ku dhawaay walaal.
Cabdiqani, aad aa u mahadsantahay. Su'aalo kaftan awada dadka weydiinayna.
Sax, waa diyaar.
Su-aasha awada waxay ku leedahay: dumarka markay walac yihiin waxyaabo qaar ay iska nacaan ama ay u badan yihiin inay iska nacaan.
Aadoo weyn.
Laakiin lama sheegin iyagoo lacag ay iska naceen. Sababtaas maxaa baan dhihi karnaa?
Sababtaas waxaa keenay dee dumarka dee lacagta horta naftaa u baahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax lacag nacaya ma jiro adduunkan.
Aad iyo aad.
Teeda kalena dee walacana dee waa marka keliyo ee taag mise tiil, maxaa waa marka keliyo garab ay kaaga baahan yihiin dumarka markay walaca yihiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waa caadi, marka lacagtii waxaa ka daa waa marka keliyo hil ayna ugu baahan yihiin dumarka markay walaca yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa in loo naxariistaa, saasun baa dhihi lahaa aniga.
Aad aa u mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinaynaa.
Sax.
Su-aashan waxay ku leedahay: hal fursad oo wax ku xadaa haysataa lagu dhahay, maxaa xadi leed?
Wallaahi maxaa xadi leedaa? Inaa waxaada ma jecli, maa iga deysid su'aasha.
Halkaas fursad uga faa'iideey.
Iga daa, iga daa.
Waa mahadsantahay. Soo dhow, maxaa leedahay asxaabta?
Shukran, waa salaamaya asxaabtiina, aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Cabdi.
Maxamed Nuur.
Yes.
Maxamed Nuur, su'aal awad dadka weydiinaynaa. Su-aasha waxay leedahay: dumarka markay walacaan inta badan wax badan ay iska nacaan.
Haye.
Ma la sheegin qof dumara oo lacag iska nacda iyadoo xaastamee ama ay walac tahay. Sababtaas maxaa baan dhihi karnaa?
Lacag yaaba nici karaa, wada adduunka jooga nici karaa.
Aad iyo aad.
Lacag lama nici karee.
Aad iyo aad.
Koley maxaan dhihi karnaa hadda kula tahay?
Adaa ku weydiisaa. Sababtaas maxaa keenay, maadaama ay dhahaan hataa wiilka isku waa ninka iska fiijiyaan ama waxyaabo qaar waxa iga soo siiro, waxyaabo badan iska sheegaan, laakiin lama sheegin lacaga ii soo siiro.
Taas hadday soo baxda leakage waaye niyo, anise ilata wax ay nacayaanba mala afka meesaa ka dhahayan ma ogi.
Aad iyo aad.
Dadku bay ku boojeenayaan lacag.
Ma jiraan aa leedahay?
Haa, wax ma jiraan.
Waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay, haddii lagu dhaha hal fursada haysata oo wax ku xadid, maxaa xadi leed?
Maxay leedahay? Bangiga jabsan, maxaan jabsan lahaa? Central Bank.
Aad iyo aad.
Kaasaan dhici lahaa.
Bangigaasaa jabsan leed.
Haa.
Aad aad u mahadsantahay. Su'aalahaas kaftankaa dadka weydiinaynay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Maxaa leedahay?
Asxaabta nagu xiran maxaa oo salaanay ama fariina inta u diray?
Haa, asxaabta waan salaamaya. Asxaabtiina ma aqaani horta, hata channelkiina ma garanay.
Channelkeena Hanad 50 ku qoray, waa garanaya.
Okay, Hanad 50 asxaabta ku xiran waa idin salaamaya, salaan kal iyo laab.
Waa mahadsantahay, idin soo dhow.
Okay.
Adoo magaca ka bilaabaya.
Ma dhaweysaa macaan, magacayga waa Tegar.
Tegar, Tegar, su'aal kaftana dadka weydiinayna.
Hay, diyaar.
Su'aasha abada waxay ku leedahay dumarka markay xaastamada yihiin ama walac yihiin aan yiraane, waxyaabo badan ay iska nacaan. Laakiin lama sheegin iyagoo lacag iska naceen. Sababtaas maxaa u sababeyn karnaa?
Ne ani haddaan qiyaaso sababtaas waxa weeyaan, saaxiibo, yacni daqadaqadii shopping rabaan.
Aad iyo aad.
Marka hadda dumar waxaa jira jirkooda la ka fikir, wax kale aan ka fikirin oo lacagtaas aan lacagtaan meel aan ka marin.
Aad iyo aad.
Sidaas aan u dhihi karaa.
Aad u mahadsan.
Shoppingka faraha badan weeyaan.
Shoppinga faraha badan dheh. Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Sax, diyaar.
Su'aasha waxay ku leedahay, hal fursad ayaa haysta oo wax walba ku xadid, maxaa hadale?
Maxaa leedahay? Xaggee wax ka xadaa laakiin?
Hal fursad haystaa lagu dhahay, meeshaad doontid.
Haddii la dhaho wax xad.
Ha, hal fursad.
Oon dembiga imaanin mayno.
Waaba chance lagu siiyey.
Chance lisi. Dheemanka xadi laano.
Dheemanka xadi.
Dheemanka lacag bani keenay mayno.
Aad iyo aad.
Dheemanka xadi lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Isagaan fudud oo jeebkuna iga qaadaysa, lacag bani keenay.
Aad iyo aad. Marka dheemanka xadi lahaa leedahay.
Haa, liix.
Waa mahadsan tahay saaxiib, sida barnaamijkan ugu qayb gashay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Asxaabtana waxaan soo dhawaan leeyahay, subscribe to like share ay looyin.
Waa mahadsan tahay, soo dhawaad, soo dhawaad saaxiib, adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhowa brother, naynaasida waa Caano, magacayga rasmiga laakiin waa Axmed.
Axmed iyo Caano. Caano aan kasoo qabsanayna. Caano, su'aal kaftana awad dadka weydiinayna.
Waa deer oh brother, weydii.
Su'aasha waxay ku leedahay, dumarka markay walac yihiin waxyaabo badan ay iska nacaan. Ninka hataa waa iska fiijiyaan, laakiin lama sheegin iyagoo lacag ay naceen. Sababtaas maxaa baan dhihi karnaa?
Niyo wata lacagta horta lagu sheegayo.
Aad iyo aad.
Horta waa wax nolosha ka mid ah.
Aad iyo aad.
Qofka bini'aadanka horta been maaha, dumarku markay walacaan oo ama maseyraan ama naftoodooda waa gooyaan ama nafta qofka bini'aadanka ay la nool yihiin waa gooyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin lacagta hadday nacdo, waa iyadoo noloshii nacday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ma nici karta lacagtii oo waxa ay ku noolayd oo ayada ay intifaacsanaysay, cunugeedu uu intifaacsanayay, gurigeeda ay ku joogtay, joradii ay ku jeefto, lacag baa lagu soo gaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka lacagtii ma nici karto. Marka qof lacag nacayna haddii la arko, waxaa la dhihi karaa waa qof macnaha adiga noloshii ka tegey.
Aad iyo aad.
Marka adduun lacagtan laga nacayna weli maana arag.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku sifeyn karaa su'aashaada, wax la nici karo horta waa badan yihiin, laakiin nolosha nama naco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa u mahadsan.
Lacagtana waxay ka mid tahay nolosha, noloshana lacagtay ku tiirsanta.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Waa diyaar, waa weydii.
Su'aashan waxay ku leedahay, fursada haysata oo wax ku xadid haddii lagu dhihi lahaa, maxaa xadi leedahay?
Niyo horta Ilaahay fursad aan wax ku xadno mise guri waxadid dhacaa dhaamoota xadda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, lacala le waay laakiin.
Lacala waayo, soo maaha?
Aad iyo aad.
Miyahow fursadda ayada ah ana waa iska khasaarin lahaa.
Aad iyo aad. Ya.
Waa iska khasaarin lahaa.
Waa si khasaarin leed.
Waa iska khasaarin lahaa.
Waa mahadsan tahay sida barnaamijkeena ugu qayb gashay. I weydii su'aasha i weydiin lahayd.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa hal xaraf oo Soomaaliga ka mid ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wa erayaha Soomaaliga oo saxda ah oo qaamuuska ku qoran.
Aad iyo aad.
Saddex xaraf oo waxaa jira Soomaaliga ku dhammaan.
Aad iyo aad.
Saddexdaas xaraf mid baan kuu taabanayaa. Waanu kuu sheegayaa xarafka koowaad. Waa soo raadin kartaa mise barnaamijkaaga dadka daawanaya qofkii soo helo Listi lambarkaygaan kuu reebaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sharadka mise wixii uu macnaha marka ayada ah u manaysto su'aasha hadduu ka jawaabo mise uu keeno, diyaar baan ulahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana xarafka M, xaraf Soomaali ah mise su'aal Soomaali ah oo ku dhammaada xarafka ma, qofkii keena waxaan ula diyaar ahay wax walba oo isagoo Carabina lama rabo.
Aad iyo aad. Asagoo Soomaali ah la rabo.
Isagoo Talyaani ah lama rabo. Waa isagoo Soomaali ah oo qaamuuska ku qoran oo sida saxda ah baa la rabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa u mahadsan doonta. Ani su'aasha jawaabteeda ma hayo. Asxaabta iyo dadkana daawanaya aa weydiin doona su'aashaas, anaga dhan dadkaasaan weydiinayna.
Waa weydiin kartaa, waa sugaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay, soo dhow. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Waa salaama 100%. Waa salaama, salaam boqortooyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Barnaamijkiina Allah in intaaba geliyo brother.
Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Adaa mudan.
Saaxiib, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga waa Nuurdiin Aadan.
Nuurdiin Aadan, Nuurdiin Aadan, awada su'aalaan dadka weydiinaynaa oo kaftana. Su'aashan waxay ku leedahay in dumarka markay walacaan Waxyaabo badan iska nacaan sidaan la socno.
Sax, waa run, waxyaalo badan iska nacaan.
Aad iyo aad, laakiin lama sheegin iyagoo lacag ay nacaan, lacag ma rabna ay dhahayaan. Sababtaas maxaa baa dhihi?
Lacag yaa nici kara? Lacag waa nolosha be.
Aad iyo aad.
Nolosha waaye lacag waxaa loo soo guursanaayo oy mustaqbalkeeda lagu ogaanayo Soomaali lacagta.
Aad iyo aad.
Marka saas darteed lacag lama soo nici karo.
Waxay dhahaan ninka hataa intay iska fiijaan shaydaamada ay u kala direen dhahaan, laakiin shaydaamadu ma sheegaan maya in lacag la naco?
Maya, shaydaan ma sheegi karaan because lacagta waa waxa lagu nool yahay Soomaa. Haddii lacag jirin miyaa la isku imaan lahay?
Aad iyo aad.
Marka saa darteed ay lacag loo nici karin. Marka rag inay lacaan waa laga yaabaa because xiisaa uu dhammaado.
Aad iyo aad.
Marka saas waay, saa darteed ayaa marka ragga loo soo nici karaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay su-aasha saa ugu jawaabtay. Su-aal kale aan ku weydiinayna.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay, haddii hal fursada haysta oo wax ku xadid, ee maxaa xadi lahayd?
Wax xadi lahayo wax adduunka wax laga xadla ma waynaa, wax la xaday badan.
Aad iyo aad, nolol wadaag waxaa xadi lahayd.
Soo ma garan.
Aad iyo aad.
Marka waxaas ayaga waa xadi kartaa, laakiin moogtay waxaa Soomaali mar hore afka soo baxa oo dima lahaan moogtay.
Aad iyo
Hadda waa i weydiinaysaa adi, laakiin waxaas ma samayn kari aniga.
Aad iyo aad, noo soo qabo hal xabo oo aad dareemto.
Marka ani waxaa ku bixi lahaa gaari V8 ku bixi lahaa.
Gaariga ku bixi lahayd.
Haa.
Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Waa dhowahay.
Waxaa leedahay sababta nagu xiran.
Asxaabta waxaa u sheegi lahaa su'aalahaas oo lii weydiiyey inay yihiin kuwo muhiim ah, laakiin oy dumarka la dhahay maxay u soo nucayeen ragga mise lacag loo nuci waayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ragga waxaa dhihi lahaa inoo xiisiin inuu dhammaaday aa meesha caddahay, marka lacagta ay idinka wadato.
Aad iyo Waa mahadsan tahay. Magaca ka bilaabaya.
Waa dhowaha, magacayga waxaa waaye Maxamuud Macalin Xasan.
Maxamuud Macalin Xasan aan yiraahde awada laba su'aal aan dadka weydiinayna. Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, dumarka markay xaastamoonayaan ee wax badan ay iska nacaan, laakiin lama sheegin qof oo lacag nacay ama dumar oo yani xaastama ahay lacagta maraba ay leedahay mala maqlin. Sababtaas maxaa keenaa dhihi kartaa?
Wax keenaya lama yaqaanayo. Lacag ishay sidii bilaadaba lacag qof nacaysa ma lahan. Xitaa hadday qolacdo lacagta waxay ku nacan wax meesha ku jiro waa.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Hataa nimanka waa iska nacaan oo way fiijaan, laakiin lacag haddii gacanta laga saaro way sii qaataan.
Way qaadanayaan, haa. Taas macnaha lama sheegi karo. Lacagtu wax meesha, lacagtu waa wax ayada dhanba waa fal shaydaan ba ayada dhanba.
Aad iyo aad.
Waa kaasa. Saas maadaama dartiis marka aysaba wixii kale ay kula caayaan lacagta isnacayn wey.
Aad iyo aad. Marka su'aal kale aan ku weydiinayna, waa ku mahadsantahay su-aashaas. Su-aashan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa lagu dhahay fursada haysataa oo wax ku xadid, maxaa xadi lahayd?
Jecelkayga.
Jaceylkaada xadi lahayd. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Soo dhow, magaca ka bilaabaya.
Magacii waxaa la Axmed Kaafi AK. I'm so happy tonight, yo DJ igida kabanko balse waxaa kicida muusigay kor u qaadaya.
Aad iyo aad, waa magac aad u dheeryahay. Su'aal awada dadka weydiina oo kaftana.
Ay, diyaar waay.
Su-aasha waxay ku leedahay, dumarka markay xaastamada yihiin ama walac ay yihiin waxyaabo badan ay iska nacaan.
Sax.
Laakiin lama sheegin iyagoo lacag nacay. Sababtaas maxaa baan dhihi karnaa?
Wani wallahi dhinacaas waa lagu dhaama ugu su-aasha kale ii gidino.
Su-aasha kale. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su-aashan waxay ku leedahay in haddii hal fursada haysta oo wax xad lagu dhihi lahaa, maxaa xadi lahayd?
Wallahi wax hadda dii laa kaamiradaadan qaadan lahaa.
Kaamirada qaadan lahayd. Aad iyo aad.
Diyaar waay.
Maxaa saas yeelay, laakiin waxbaa ku duubtay.
May saaxiib, ani naftirkay youtuber aan ahay, horta iskuma kii sheegin.
Aad iyo aad.
Axmed Kaafi Official ay igu qoran.
Aad iyo aad.
Ani horta ma ka soo muuqda kaamirada, dadka gadaal ka hadlaanayo.
Aad iyo aad.
Kaamira horta weligay tan iyo kow aan hor istaago.
Aad iyo aad.
Marka deediyo waxaa dhihi lahay kaamiradaas.
Aa xadi lahaa. Waa mahadsan tahay, kaamiradeena hanaga xadin. Maxaa leedahay asaabta nagu xiran iyo kuwa adiga kugu xiran?
Dhihi lahay niyow nagu soo biira.
Aad iyo aad.
Bedelka dadka kale saaciideyn leedeen.
Aad iyo aad.
Annagana saaciidey, annagaa walaalihiine.
Aad iyo aad.
Mideeda kale maxaa la dadka waa aragtay cadaanka waa is saaciideen, billions ay isgaarsiiyaan.
Aad iyo aad.
Annaga Soomaali haddaanayna 100 isdhaafin laan.
Aad iyo aad.
Marka niyow nimankan ku soo yaaca, anigana igu soo yaaca, Axmed Kaafi Official Allah.
Aad iyo aad. Adoo magaca ka bilaabaya.
Brother, waa dhawaa, magacayga waa Deeqsi.
Deeqsi, aad iyo aad. Deeqsi, awada laba su'aal oo kaftana dadka weydiinayna.
Diyaar waa.
Su-aashan waxay leedahay, dumarka markay xaastimo yihiin ama ay walac yihiin, saa u taqaanidba, waxyaabo badan ay iska nacaan. Ma la sheegin qof oo nacday oo lacag ma raba ay dhehis. Sababtaas maxaa u sababeyn karnaa is leedahay?
Niyo dumarka lacag ma nacaan, waa ogtay.
Aad iyo aad.
Dumar lacag nacayso ilaa weli lama sheegin.
Aad iyo aad.
Ninkooda way nici karaan, waxyaalaha kale cuntada way nici karaan, laakiin lacag ma nacaan, lacag furaan nolosha waay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka ani waxaa dhihi lahaa dumarka lacagta jeeb xanuuna jiro, lacagta iska yareeya xoogaa, ha nicina.
Hoogaa leeyahay leedahay.
Haa.
Waa mahadsantahay. Su'aal
Marka asxaabta waxaa ka codsan lahaa inay channelkiisa booqdaan, YouTuber.
Diyaar waay. Su'aal kale aan kuugu daraynaa. Su-aashan waxay ku leedahay, haddii hal fursada haysataa lagu dhihi lahaa oo wax ku xad, maxaa xadi leed?
Wallaahi ani waxaa xadi lahaay waddan dhinac xadi lahay.
Waddan dhana xadi leed.
Haa, waddanka Australia camal lama afduub lahay.
Aad iyo aad. Marka saasaa ugu faa'iidaysan leedahay fursadda.
Channelkeena soo booqda, Deeqsi Official ah.
Aad iyo aad. Asxaabta waxaan rajaynaa inay channelkaa soo booqan doonaan. Waa mahadsantahay, adigna soo dhow.
Sidoo kale, brother.
Macalin, adoo magaca ka bilaabaya.
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waxaa la Sharma Sharmaarke aan ku magac dheerahay.
Aad iyo aad.
Soo garin magaalada Nairobi aan dhinaca ugu jiraa, Four Street aan ka imaaday.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, diniyo ninkan iska ganacsataan yahay, beecsharale magaalkan ka yahay.
Aad iyo aad.
Wax kale oo jir aan hay maanta ma jiro.
Aad aad mahadsan tahay. Su'aal aan ku weydiinayna awada.
Haye.
Su-aasha awada waxay ku leedahay, dumarka inta badan markay walac ay yihiin waxyaabo badan ay iska nacaan.
Dumarka marka horey wax badanaa la siiyaa.
Su-aashan kuu dhammaystiro, waxyaabo badan ay iska nacaan, laakiin lama sheegin iyagoo lacag iska naceen. Sababtaas maxaa baan dhihi karnaa?
Sababta waxaa waaye, naagta markay walacay tahay wax badan way nacdaa, soo ma garin?
Aad iyo aad.
Wax aday ay nacban tahay waa intaa ka ilaaliso oo dhahdo, "Walaalay, waxaan haddaa aan rabin waan kaa daynayaa."
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii ay rabin waa ka reebaysaa, wixii ay rabtana waa siinaysaa.
Aad iyo aad.
Xumaanta.
Laakiin lama sheegino naag oo lacag nacday oo marab ay dhis ee sababtaas maxaa baa dhihi?
Naag fasoo lacag ma nacayso.
Aad iyo aad.
Waa lacagta, waa usheedii, waa indhaheeda, waa lugteeda.
Aad iyo
Lacag se aan aragno anaka.
Aad iyo aad.
Naag lacag maandiidi maba jirto. Guurka sanadka uu joogo lacag wuu noqday.
Lacagoo noqday.
Meherka lacaguu noqday, wax walbo lacagay noqotay.
Aad iyo aad.
Anad oo kale qisa baan arkay, saddex qisaan arkay.
Aad iyo aad.
Dhimalo saddexda qisa anaa garanaya, anaa igu saabsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay, hal fursad aa haysta oo wax ku xadid haddii lagu dhihi lahaa, maxaa xadi lahayd?
Wallaahi aan maanta wax had la dhihi lahaa.
Oo hal fursad wax ku xad haddii lagu dhihi lahaa.
Hal fursad ah?
Aa haysta oo wax ku xadid.
Ana dabaq taagan baa xadi lahaa.
Dabaq taagan xadi lahayd.
Haa, dabaq taagan xadi lahaa. Intaas baa awoodaa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow, maxaa leedahay sababta nagu xiran?
Walaa maasha Allah, dadka nagu xiran fasor barasho wanaagsan. Ani Sharmaarka lidhaa.
Aad iyo aad.
Rey Nairobi baan iska yahay, inkastoo gurigu rey Gaarisa uu yahay.
Aad iyo aad.
Dhimalo, maasha Allah, soo dhawaada asxaabey inta i garanaysa inta.
Dhow halkan igala socotiin waa Hanad 50. Asxaabi, please subscribe, like, share intaba. Waxa barnaamijyada insha Allah waa soo badinaynaa. Waxaa waaye barnaamij micnaha kala kacsan aan soo wadnaa hadduu Ilaahay insha Allah inala socdo. Waa anigoo ah Sexy Boy, marna kaameramanka ah, marna la taliyaha ah, marna wax walba ah. Ninkan waa sidoo kaleeto waa fikrad keenaha, walaalka walaalkeybi. Halka ninka kaamirada noo hayan waxaa waaye Hanad 50.